Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale aad uga barataa inaad ka daawataan telefishinka Sahan, stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeenana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay daafurka mashruuca laga hirgelin doono aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay shir deg dega labada xisbi mucaarad, sidoo kalena waxa uu dhabarka u saaray dib u dhaca doorashooyinka saddexda xisbi qaran iyo khilaafaadka u dhexeeya. Madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa ka hadlay baaqa Madaxweyne Biixi, kuna tilmaamay madaxweynaha Somaliland hogaamiye khudbadihiisa iyo ficilkiisu aanay iswaafaqsaneyn. Guddidii isku xil qaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ayaa maanta la kulmay guddida fulinta ee xisbulxaakimka Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya u guddoomay abaalmarinta caalamiga nabadda ee Nobel. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.